Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay axkaamtii gebagabaysiga. Masaladii u dambeysay aynu ka hadlaynay waxay ku saabsanayd qabowga awgii qofku inuu u gebagabaysan karo, laakiin waa haddii uu waayo wuxuu biyaha ku kulleeyo, amaba se uu waayo wuxuu xubnaha ku dugsiyo markuu biyaha qabow ku maydho, ama dugsintuba aanay anfac ahayn. Laakiin hadduu helayo wuxuu biyaha ku kulleeyo ama wuxuu ku dugsiyo oo qabowga biyaha ka celinaya, gebagabaysigu uma banaana baynu nidhi. Waxaana masaladaasi u daliila xadiidkii Camr ibn Alcaas, iyagoo safar ku jira ayuu qabowga ka baqay, kadib uu gebagabaystay isagoo daliishaday aayadda qur-aanka ilahay uhi walaa taqtuluu anfusakum, naftiina ha dilin oo ha halaagina. Markii dambe ayuu qisadaa rasuulka calayh isalaatu wasalaam u sheegay inay saasi dhacday. Rasuulkuna arrinta noocaasiya kuma qabsan oo khalad baad samaysay kuma odhan. Wayaqdii buuhi waa qalaynaya almutayamimu ka gebagabaystay lilbardi qabow awgii u gebagabaystay. Waayo qabow awgii in loo gebagabaystaa waa cudurdaar naadira weeye, oo qofku inuu waayo wuxuu biyaha ku kulleeyo amaba se uu waayo wuxuu xubnihiisa ku dugsiyaa waa arrin inta badan aan dhicin. Qaacidaduna waxay ahayd qofka u gebagabaystay cudurdaar naadira salaaddii gebagabaysiga uu ku tukaday inuu dib u soo celinayo u qallaynayo. Qofka u gebagabaystay cudurdaar badan oo in badan dhaca sida xanuun awgii amaba se inuu biyo waayey isagoo safara, kaasina salaaddii uu gebagabaysiga ku tukaday inaanu ku soo celinahayn ayaynu sheegnay. Marka kan qabowga awgii u gebagabaystay wuxuu u qallaynayaa in biyaha wax lagu kulleeyo la waayo ama wax xubnaha lagu dugsiyo marka biyaha qabo lagu maydho ayaan inta badan dhicin. Marka waa cudurdaar naadira. Cudurdaar naadira haddii loo gebagabaystana salaaddii gebagabaysiga lagu tukaday waa lagu soo celinaya. Walmutayamimu wayaqdi waa qalaynayaa salaada almutayamimu kii gebagabaystay ee alcaasi ahaa mid ilaahay ku caasiyey bisafarihi safarkiisa, ilaahay mid caasiyey ahaa bisafarihi bisababi safarihi safarkiisa sababti. Waa haddii waxa weeyaan uu biyaba waayo xisan, biyaba aanay jirin, dabeetana intuu gebagabaysto gebagabaysigaasi uu ku tukado. Waayo.
Situn waa 6 maalmood aw sabcun ama 7 maalmood. Waxaan oo dhanna daliil gaaroo sheegay ma jira baynu nidhi. Waxaa lagu ogaaday bilistiqraa, dumarka xaalkooda markii loo kuurgalay ayaa waxaa la ogaaday gabadh 9 jir ka yar oo xaydaa inaani jirin, xayd habeen iyo maalin ka yar inaanu jirin. Haalibka ama dumarku see u badan yihiin inay tahay inay bishii 6 maalmood ka xaydaan ama 7 maalmood. Wayaxrumu waxaa xaaraana bilxaydi xaydka sababtii waljanaabati janaabada sababteed asalaatu salaada waawaafu dawaafka kacbada lagu dawaafo, wamasu lmusxaf kitaabka qur-aankaa taabashadiisa, wa xamluhu qaadistiisa, walubthu nagaanshaha fi lmasjidi masaajidka dhexdiisa lagu nagaado, wa qiraa'at lqur'aani iyo qur'aan akhrintii biqasdi alqiraa'a, qur'aan in la akhristo iyadoo akhrintaa loola qastiyey. Marka janaabada iyada waxaa xaaraan ku noqda ama sababteed markaa xaaraan u ah salaada faral iyo sunne, dawaafka kacbada lagu dawaafo faral iyo sunne, kitaabka qur-aanka taabashadiisa, qaadistiisa, ku nagaanshaha masaajidka iyo akhrinta qur'aanka. Xaydkuna lixdaa waa la wadaagaa janaabada. Markuu leeyahy biqasdi alqira'a wuxuu ula jeedaa isagoo markuu akhrinayo kelmadaha qur-aan inuu akhristo u qastiyo niyeystay, ama qur-aan iyo duco labada wada niyeystay, qur-aan iyo wax kale wada niyeystay. Laakiin qur-aan akhrisasho haddaanu u niyoon, tusaale ahaan uu cid ku waaninayo sidaa uu ku akhriyo aayaddii, amaba side uu ku ducaysanayo rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar, ayuu isagoo junuba ama gabadhiiba xayd leh ayaa akhriyey, iyaduna waa akhrida, ducaani uga qasdiday, xaaraan kamaha taas. Acuudu billahi asamiici alcaliim ama acuudu billahi min ashayطaani arajiim ayay tihi junubkaha. Qur-aan inuu akhristo uma qastin inuu ilaahay shayaadiinta shirkooda ka magan galuun buu u qastiyey. Bismi illaahi araxmaani iraxiim ayuu yihi kii junubka ama gabadhii xaydka lahayd. Qur-aanu lama qastiine dikrigii suuliga lagu gelayey ayuu ula jeedaa, ama raashinka dikrigii lagu bilaabayey, bisinkii lagu bilaabayey, kaasi xaaraan ka noqon maayo. Waayo waxaa jira waxyaaba markaa gabadha xayd kale xaaraan ka ah oo qofka junubka aan xaaraan ka ahayn. Wayaxrumu waxa xaaraan kaa cala alxaa'idi gabadha xayd kale waxdaa keliyaed xaala ay tahay oo ka junubkii aanu la wadaagayn, asoomu baa xaaraan ka ah oo faral iyo sunnatoona ma soomi karto. Haddii ay soomista markaa cibaado u niyeysatay iyo soomkii markaa cibaadada ahaa waaba ku dambaabaysaaba oo soomku xaaraan buu ka yihi. Rasuulku waa ka yihi alaysat idaa xaadat lam tusalli walam tasum, miyaan ahayn ruuxa dumarkii tamarka xayda aan tukanayn aan soomahayna. Haddiise bisha Ramadaan ay iska dayso waxyaabihii soomka jebin jira oo soom cibaade aanay u niyeysan, taasi dhib mala de kaa soom laguma magacaabay mar haddii niyadii ka maqantay. Wa cubuurulmasjidi baa xaaraanka masaajidka inay dhex marto, in khaafad hadday ka baqato weeye talwiithahu wasakhayntiisa bidami dhiigga ay ku wasakhayso, masaajidka nadaafadiisa la ilaalinaya. Markaa qofka junubkahay masaajidka waa dhex mari karaa, albaabka intuu kasoo galu kaa ka bixi karaa. Inuu dhex istaago ama dhex fadhiisto ama dhex noqnoqdaan loo ogolayn. Gabadha xaydka liina waa saas oo kale, laakiin iyadu masaajidka inay dhex marto looma ogola haddii ay ka baqayso inay wax kaga daataan. Nadaafadda masaajidka ayaa la ilaalinaya. Iyadoo qura maaha qof kasta oo waxaan wanaagsanayn oo dee najaasa ama masaajidka wasakhaynaya wata, masaajidka inuu dhex maro looma ogola. Sharabaado uraya buu gashay, masaajidka inuu dhex joogo iska daayo, xataa intuu albaaba ka soo galo inuu kaa ka baxo looma ogola. Ile urtii iyo nadaafad darradii uu masaajidka kaga tegayahay, ama waxbaa ka daadanayaba, uskag baa ka daadanayaba, masaajidka inuu dhex maro looma ogola. Walistimtaacu baa xaaraana Gabadha xaydka leh in lagu raaxaysto oo fii maa beyna asurati waarukba, jilibkiiyo xundhurta inta udhaxaysa in lagaga raaxaysto, oo bimacnaa la taabto jilibkeediyo xundhurteeda inta udhaxaysa inuu ninkeedu taabto ama kii ay addoonta u ahayd lama ogola. Waxaa kaloo istimtaaca ay soo geliyaan inuu eego intaa uu ka eego, eegma ay shahwa la socoto, taana looma ogola bay idhahdaan. Waljimaacu galmadii filxaydi xaydka dhexdiisa xaala ay dhacday min alkabaa'ir dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Gabadha xaydkali ninkeeda xaaraan bay ka tahay. Yasaluunaka can ilmaxiid qul huwa adan faactazilu nisaa fi lmaxiid walaa taqrabuuhuna xataa yathurna buri ilahay subxana wa tacala, faida tataharna faatuuhuna min xaythu amarakum allah. Waxay ku weydiinayaan xaydka, waxaad tidhaahdaa waa dhib, gabadha dhib buu ku yahay. Ninku hadduu xaaladda gabadha la mucaamaloodo dhibaato caafimaad baa ka soo gaadhaysa. Marka ha u dhowaanina, ka dheeraada dumarka, bimacnaa galmadooda ka fogaada markay xaydka leeyihin, hauna dhowaanina ilaa uu ka go'ayo oo weliba ay meydhanayaan. Xataa yathurna macnaheed waa ilaa uu ka go'ayo dhiigu. Faidaa tataharnana waa inay maydhaan, labada waa la wada rabaa. Markaa gabadha xaaladdaa ku jirta ninku hadduu galmoodo dembi weyn buu ku dhacay, dembiyada waaweyn ka mida. Wayajibu waxa waajib ku ah calayhaa gabadha qadaau sawmi ramadaana, soomkii Ramadaan xaaladdaa ku dhaafay inay qallayso, duuna salaati salaada maya. Oo Caaisha gabadh baa u timi, waxay ku tidhi maxaa dhacaye gabadha xaydaa soomka ay u qallaynaysaa salaadana aanay u qallaynayn? Waxay ku tidhi Caaisha kaana yusiibuna dalik, arrinkaasi wuu nagu dhici jiray waktigii nebiga, fanu'maru biqadaai soom walaa nu'maru biqadaai salaa. Soomka inaanu qallayna baa nala fari jiray, salaadda inaanu qallaynana lama fari jirin. Taasi raxmadda Ilah bay ka mid tahay. Ay 6 cisho ama 7 cisho ama 5 cisho dee salaadoodu way badanayaan, laakiin soomku waa bil sanadkii, bishaasay maalmo ka xaydaysa, markaa qalli waa u fududyahay. Weliba dee inay markiiba qallaysaana aanay waajib ku ahay, inay ilaa rabadaanta kale soo socota inta ka horeysa oo dhan bay fursad u haystaa qallahaas. Waida inqaaca damu, dhiiggu markuu go'o, xalla laha waxaa xalaal u ah gabadhii asawmu soomkii qabla algusli intaanay maydhan. Saasoo kale xalla alaaquha, in la furaano waa xalaal. Oo arrimahan gabadha xaydku uu ka xaaraantimaynayaa laba qaybood weeye. Qaybta kood waxay tahay arrimo xaaraan ah ilaa ay dhiiggu u go'ayo ay maydhanayso, waa salaadii, waa dawaafkii, waa taabashadii musxafka, waa qaadistiisii, arrimahaasoo dhami. Saasoo kale waa galmadii iyo istimtaacii, ilaa dhiiggu uu ka go'ayo oo weliba ay maydhanayso. Arrimahaasi waa qira'at lqur'aankii, xaaraan bay ka yihin. Nooca labaadna waa nooc marka dhiiggu uu ka go'o yaanay maydhan be u bannaanaanaya, waa soomka iyo dalaaqa furniinka. Oo gabadhu iyadoo xayd leh ninku inuu furaa waa xaaraan bay ninka ka tahay, laakiin xaydku markuu go'o yaanay maydhan be furniinku u bannaanaanaya. Gabadhu iyadoo xayd leh inay soomta xaaraan bay ka tahay, laakiin xaydku markuu go'o yaanay maydhan be soomku waajib buu ku noqonaya. Waagoon weli baryin hadduu dhiiggi ka go'o maalinkaa inay soomtaa waajib bay ku noqonaysa, xataa waaguba ha u baryay iyada oo weli aan maydhanayn. Oo dalaaqa iyo soomka maydhashadu shardi uma aha, waxaa shardi u ah oo qura inqiaacu dam, dhiiggu inuu go'o. Wayaxrumu waxaa xaaraantimoobaya binifaasi, dhiigga dhalmada sababtii, maa yaxrumu waxaa xaaraantimooba bilxaydi xaydka sababtii. Oo inagii nidhi labadaasi waa isku axkaam. Wanifaasu nifaasku huwa isagu addamu waa dhiigga alkhaariju ee soo baxa bacda alwilaadati, gabadhu markay umusho kadib. Wilaadadana waxaa looga jeedaa faraaqu raximi min alxamli jamiici, waa in ilmogaleenkeedu uu ka madhnaado wixii ku jiray oo dhan. Intaa dabeed dhiigga yimaada la dhaha nifaas. Oo hadday tusaale ahaan mataana sido oo mid ay umusho kii kale weli uu ku jiro, dhiigga soo baxay dhiig nifaas maaha, Waayo weli raximkeedii kama madhnaan xamligii iyo uurkii, weli mid baa ku jira. Dhiiggaasina wuxuu dhiig nifaas noqonayaa maalinta umushay marka laga bilaabo 15 maalmood ka hor, inuu intaanay 15 maalmood tegin inuu dhiiggu u yimaado. Maalinta umushay ka bilow, 15 maalmood intaanay dhammaan dhiigga ka yimaada ayuunbaa dhiig nifaasa. Maantay umushay 15 maalmood dhiigba may lahayn, maalinkii 16aad buu dhiig ka yimi, dhiig nifaas maaha dhiiggaas. Muxuu noqonayaa? Xayd buu noqonayaa iyo wax hadduu dee calaamadii leeyahay, haddii kalena dee istixaadiya waxbuu noqonaya. Halkaa waxaa inoogu dhamaaday kitaabkii ka warramaya tahaarada. Waxaa halka inooga bilaabmaya kitaabkii ka warramaya axkaamta salaada. Baabu salaati buu uhi. Salaadu luqada carbeed waa ducada, weliba khayr marka lagu ducaystaa si gaara salaa loo idhahda. Wasalli calayhim ina salaataka sakanu lahum, u ducee weeyaan macnaheedu markaad sekada ka qaado. Sharci ahaanna waa afcaal wa aqwaal. Salaaddu waxay ka koobantahay ficilo, qiyaamkii, rukuucdii, sujuuddii, fadhigii, iyo waa aqwaal, hadallo, akhrintii faatixada, allahu akbarti, akhrintii faatixada, atixiyaadkii, salligii nebiga alayh salatu salam iyo adkaartii kale. Iftataxa bitakbiir, taasoo ku bilaabanta allahu akbar. Kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam yastaftixu salaata bitakbiir, ayay tihi Caaisha. Wax ka horeeyuu odhan jiray ma jiro. Wakhtatama bitasliim, oo ku dhammaata salaamo naqsi, assalaamu calaykum in la idhaho. Haaliban waa sida haalibkay saatay. Waxaa dhici karta qofka salaaddiisa aqwaaliba inaanay ku jirin oo afcaalun ay tahay, sida qofki aan waxba akhriyi karayn, ama salaaddiisu afcaalba inaanay lahayn aqwaal qura ay tahay. Lakiin sida haalibkaa dadku siday u badan yihiin salaadoodu aqwaal iyo afcaal, hadallo iyo ficilo ayay ka kooban tahay. Salaadaha marka salaaddu waa tiir ka mida tiirarka islaamka, waana shan salaadood, salaadaha habeen iyo maalin kaste faralka ah. Faأkhbirhum ana allaha iftarada calayhim khamsa salawaati fi alyowmi walleyla. Waa ka rasuulku Mucaad ku yihi qolada ahlulkitaabka ee Yemen degan markaad u tagto hadday ashahaataan.
Salaaddii buu ilaabay, waktigeedii waa saa ku baxay. Goormuu ilowgu cudurdaar noqonayay? Uu dembigu kaga dhaco iyo fawriyat lqada, inuu qaluhu markiiba ku waajibo, markuu xuustaba uu ku waajibo. Isna shuruud buu lahaa, kitaabkii hore kusoo sheegnay. Haye, waa inaanu shay xaaraana ama makruuha, shay laysu diiday, waa inaanu ilowgiisu ka dhalan. Hadduu xaaraan ku mashquulsanaa uu khamri miisayey ka war, ama uu khamaar ciyaarayey oo taa uu ku ilaabay salaaddii, ilowgaasi cudurdaaru noqon maayo. Wax makruuha hadduu salaada ku ilaabayna waa la mid. Ugu yaraan wax mubaax oo xalaala, sida shaqo adagoo uu hayey ayuu salaaddii ku ilaabay, ama wax kaloo cibaadaaba, sida kutub buu daalacanayey oo cilmi buu markaa raacanayey, taasuu ku ilaabay salaaddii, markaasay cudurdaar noqonaysa. Laba arrimood oo kale ayaa jira oo iyaguna cudurdaara, labadii hore ku darso. Aljamcu bayna salaateyn, haddii labada salaad uu jamcinayo oo sababtii jamcinta laga helay, dee waa musaafiro, duhurka ayuu rabaa waktiga casarka inuu tukado, saasuu niyeystay, dib u dhigista haddee cudurdaar buu haystaa, sooma? Waxa iyaduna lamida alikrah, haddii qofka la khasbo oo lagu khasbo inaanu tukan, iyadoo lafteeduna waa cudurdaar. Marka waxaa la isweydiin karaa, oo khasbitaanku siduu u noqon karaa cudurdaar? Ile qofku haddii xubnihiisa o dhan la xidhxidho, xataa qalbiguu ka tukan karaa. Qofka waxaa waajib ku ah inuu salaada qalbiga iyo xubnaheedaba ka tukado, sooma? Oo qiyaamki iyo rukuucdii iyo sujuuddii intaba dee ula yimaado. Hadduu taa kari waayo, salaaddii wuu niyeysanayaa, waxaana inuu taagni ku tukado ayaa farala. Hadduu kari waayo, inuu fadhi ku tukado. Hadduu kari waayo, inuu jiif ku tukado. Hadduu kari waayo, madaxuu ku ishaaraya rukuucdii iyo sujuuddii iyo madaxa. Hadduu xataa ku ishaari kari waayo, baadadkaasuu ku ishaaraya indhaha, rukuucdii iyo sujuuddii iyo. Haddii uu intaana samayn kari waayo, xataa kuwaasi aanay shaqayneyn, qalbiguu salaaddii ka suuraysanaya bay dhahdeen. Oo qofku intuu nool yahay ee uu miyir qabo, salaadi ka dhici mayso. Waan tukan kari waayo wax la dhahdaa ma jirto, si un baad u tukan kartaa. Markaa qofkii see loo khasbi karaa hadduu ilaa qalbiga ka tukan karo? Waxay leeyihiin waxay ku suurtowdaa taasi in lagu khasbo wixii salaada burinaayey inuu sameeyo. Haluu ka tukan labaa laleey, wixii salaada burinayay samee, taasaa lagu khasbaya tusaale ahaan, saasay ku suurtoodaa bay idhahdaan. Waaye, halkan wuxuu markaa ku sheegay musanifku raximah llahu tacala waktiyadii salaada. Salaaddu waa faral wakti leh. Wa awal waqti duhri buu ihi, duhurka waktigiisa u horreeya, idaa zaalat ishams, waa markay qoraxdu samada bartankeeda xagga u dhacdo uga iilato, ay maalat can wasat asamaa. Wa aakhiruhu, duhurka waktigiisa u dambeeya, wa idaa saara, waa markuu ahaado dilu kuli shayin, shay kasta harhkii, milahu, isagoo kale, shay walba harhkiisa waa inuu leegaado, hayra dili listiwaa, harhkii joogay markay samada bartankeeda qoraxdu gaadhay iyadoon lagu tirinahayn, harhkaa leekaaday. Oo mar haddii shay walba harhkiisa uu leekaado waktigii idaa markay samada bartankeeda xaggana u dhacdo uga ilato, waktigii duurkuu soo galay, harhkaana lagu garanaya in hargalabeedka dee rogmado. Oo nebigu alayh isalatu salaam wuxu uhi: waqti duhri idaa zaalat ishamsu. Waktigeeduna wuxuu joogaa ilaa shay walba harhkiisu uu leegaanayo. Shay walba markuu harhkiisu leegaado, waktigii duhurku u baxay. Harhkaa la leeyahay markuu shaygiisa leegaado ayuu duhur baxay, lagu dari maayo harhkii joogay markay qoraxdu samada bartankeeda gaadhay ee har subaxeedka ka harhsanaa, kaa isaga lagu tirin maayo. Istiwaagu waa buluuqu shamsi ilaa wasat asamaa, walihada buu ihi hayra dili listiwaa.
Nebigu wuxuu uhi wa kaana dilu rajuli ka tuuli maa lam yaxdur alcasr. Duhur wuu joogaa ilaa ninka harhkiisa uu ka leekaanayo. Wa awalu waqti alcasr, casarka waktigiisa u horeeyaana wa idaa saara markuu noqdo dilu kuli shayin, shay kasta harhkiisu milahu isagoo kale, shay walba markuu harhkiisu leekaado oo wazaada uu kordho adnaa ziyaada, ziyaado iyo koror inta ugu yar. Wa aakhiruhu waktigiisa u dambeeyana waa guruubu shamsi oo qoraxda dhicitaankeeda. Casar goormuu soo gelayaa? Markuu duhur baxo, shay walba harhkiisa uu leekaado ee inta ugu yar ee korari ay harhkii ku korodho, inta ugu yar adnaa ziyaada. Waxay leeyihin ma jiro wakti duhurka iyo casarku ay wadaagaan, ma jiro. Ee duhurku wuxuu baxayaa marka shayga harhkiisa uu leekaado. Markaa shaygu harhkiisa uu leekaado, hadduu salaamu calaykum idhaa, duhur uu ka salaamo naqsado, duhur waktigiisii buu tukan. Markaa lafteeda miyuu mid kale odhan karaa allahu akbar isagoo casar xidhanaya? Maya, waa in ziyaada ugu yaree ay ku darsanto harhkii shayga ee leekaaday. Marka wakti ma wadaagaan bay leeyihin. Culimada qaar waxay leeyihin maya, xadiidku wuxuu tilmaamay duhur waktigiisa u dambeeya inuu yahay marka shayga harhkiisa uu leekaado, casar waktigiisa u horeeyaana inuu yahay marka shayga harhkiisu leekaado. Marka waktigaa duhur iyo casar way wadaagaano, laba qof baa midna duhur ka salaamo naqsan karaa waktigaa laftiisa, midna waa casar xidhan karaa. Xadiidka daahirkiisuna waa sida uu tilmaamayo. Casar wuu joogaa ilaa ay qoraxdu dhacayso. Guruubkeedana waxaa looga jeedaa inay qarsoonto oo qursigeedaas uu qarsoomo. Wa awal waqti lmaqribi, maqribka waktigiisa u horeeya waa guruubu qursi shamsi, oo qoraxda qursigeedu yanaa jurmigeeda inoo muuqda inuu qarsoomo. Wa aakhiru waktigiisa u dambeeyana cala almukhtaari, sida la doortay ee raajixa marka wax lagu dhiso, guruubu shafaqi weeye, caadkii waa inuu dhaco caadkii alaxmari ee casa. Oo rasuulku wuxu uhi wawaqtu salaati almagribi idaa waqabat ishams maa lam yagib ishafaq. Waktiga maqribku waa markay qoraxda dhacdo, waktiga maqribna wuu joogaa intaanu caadka casi tegin. Lam yagib ay lam yadhab ashafaq. Marka madhabka qadiimka ee Shaafici baa sidaa ahaa, inuu maqribku saa salaadaha kale laba wakti leeyahy, awal waqti iyo aakhir waqti, waktigiisu muwasaciyo uu ballaadhan yahy. Masaladan waxay ka mid tahay masaaisha 17-ka mas'alo ee qowlkii qadiimkaa ee Shaafici la qaatay ee jadiidkii laga tegey say yidhaahdeen, waayo daliil baa rajaxay qadiimka, sida xadiidka Ibnu Camr ibn Caas aanu akhrinay Muslim uu wariyey. Sidaa saxdiina waxa weeye jadiidna waa tahay oo Shaafici intuu joogay Bagdaad iyo xagga ee Masar aanu tegin wixii uu fatwooday baa qadiim la idhahdaa. Markuu Bagdaad ka yimi iyo Ciraaqee Masar uu tegey wuxuu fatwoodayna maxaa la idhahdaa? Jadiid baa la idhahdaa. Oo dee masaa-ishii ijtihaadiga ahayd ayaa mowqifkiisu uu isbedelay, ceebna maha taas, mar haddaanay masaladu dee nas go-an lahayn. Xataa hadday nas go-an leedahay oo caalimka ama sheekha daliilku aanu soo gaadhin oo si uu fatwoodo ay arrintu ula muuqatay, oo kadib daliilku markuu soo gaadho waajib baabay ku tahay inuu qowlkii daliilka khilaafsanaa ka noqdo, ceebna kumaha taas. Dadka qaarkood baa culimada idhahda sanadkii horena saasaad lahaydeen, sanadkana saasaad leedin. Ogow, caalimka ama sheekha fatwadiisu way isbedeli kartaa, asbaab baana ay isu bedeli kartaa, maaha isaga dookhiisa inuu ciyaarayo, marna san iska odhan, marna san iska odhanayo. Asbaabta maxaa ka mid a? In markaa hore saa uu fatwooday daliilkan aanu hayn, markan dambena daliilka uu helay, inuu daliilka raacabaa waajib ku ah ee odhan maayo beriga hore saan idhi baan ku adkaysanaya, dee odhan maayo. Waxaa ka mid a inay masaladu masale daliil cadle aanay ahaynba, oo marka horena uu ijtihaado saa ay ula muuqatay, marka dambena uu ijtihaado san kale ay ula muuqatay, midna ceeb kuma laha. Markaa sida saxiixa qowlka jadiidka ee Shaaficina sidani waa ku jirta in maqribka waktigiisu waasici.
Xadiidkaanu ku xidhay Shaafici. Shaafici xadiidka nebiga calayh isalatu salaam in la raaco aad buu adkeyn jiray. Wuxu uhi idaa saxa alxadiid fahuwa madhabi. Mar hadduu xadiidku nebiga ka sugnaado, aniga xadiidkaa nebiga i madhaba, wixii anigu aan idhi xadiidka nebiga khilaafsanna tuura, ila aniga hadalkaygu waxyigii Ilaahay soo dejiyey maahe, xadiidka nebigaa waxyigii Ilaahay xagga Ilaahay ka yimi. Mas'aladana wuxuu yidhi idaa saxa alxadiidu qultu bihi. Xadiidka ku soo arooray waktiga maqribku inuu waasiciyey oo maqribku uu leeyahay awalu waqti iyo aakhirulwaqt, hadduu ansaxo u sugnaado, isaga aniga aan qaatay oo ii madhaba. Xadiidkuna wuu sugnaado, Muslim baa saxiixiisa ku wariyey. Wa awal waqti lcishaai, salaada cishaai waqtigeeda u horreeya, ghuruub shafaq, caadkii tegistiisa weeye uu tago, caadkii alaxmari ee casa, oo caadkaa casi markuu meesha ka baxo maqrib wuu baxay, cishaayina wuu soo galay. Marka shafaqu sidiisaba waa xumrada, waa casaanka. Alaxmarudan min baabi tawdiixun bay u raacinayaan. Axaadiid iyo waxyaabaa u daliishadaana waa jirtaa, laakiin wax xadiid ahoo shafaqa fasiraya oo saxiixi ma jiro. Sida Imaamu Nawawi yihi raximah llahu tacala, shafaqu caadka cas inuu yahay waxaa u daliila dee luqada carbeed baa sidaas. Oo Alazhari wuxuu yidhi ashafaqu cinda alcarab waa alxumra. Shafaq carabi hadday tidhaa casaankay u taqaana. Saasoo kale alfaraa aimadii luqada ayay ahaayeen. Ashafaq inuu luqada carbeed dhexdeeda yahay alxumra ayay tilmaameen. Wa aakhiruhu, cishaayiga waktigiisa u dambeeya, tuluucu lfajr, waa waagii berigiisa, waagii.
Mid baa loo sunneeyaa salaad duhur inuu dib u dhigo, qaboonada ula sugo. Yusalii tukanaya jamaacatan, jamaaco, ay fii jamaca, jamaaca la tukanaya, fii masjidin, masaajidna ku tukanaya, baciidin, fog, gurigiisa ka fog curfi ahaan. Markaa rasuulku wuxu uhi: ida ishtadda alxaru faabriduu bisalaa faina shidat alxari min fayxi jahannam. Bukhaari Muslim baa wariyey. Kulaylku markuu daraado salaada dib u dhiga oo qabowga la suga, waayo kulaylka daran neefsiga jahanamo ayuu ka dhashay. Marka shaaficiyadu iyagu shuruud kale oo adag bay u sii dhigeen o waxay dhahdeen horta salaada dib loo dhigo inay tahay salaada duhur, oo yusanu libraadu biduhr, dee salaada kuleyl ku beegmi kartaa iyada ah. Salaada jumca xataa iyada dib looma dhigi kara bay leeyihin kuleyl awgii, waa iyada rasuulku alayh isalatu salaam wuxuu amru dhiiri geliyey in hore loo tukado. Waa in kulayl darani uu jiro, waa shardiga labaade. Waa in gobolkaasi uu yahay gobol kulayl lagu yaqaan. Hadduu kulayl xataa jiro, laakiin gobolku gobol marka hore kululaan jiray aanu ahayn, sunno maaha bay leeyihiin in dib loo dhigo qabowga lala sugo. Waa inuu qofku jamaaco ku tukanayo. Haddaanu jamaaco la tukanayna kelidii uu iska tukanayo, gurigiisa ku tukanayo, dib dhigi maayo. Lakiin hadduu masaajidka ku tukanayo, kelidiibaa ku tukanaye, waa dib dhigi karaa ilaa qabowgu soo gelayo. Masaajidku waa inuu ka fog yahay. Hadduu masaajidku u dhow yahay oo si dhib yar uu ku gaari karo, kulayl intaa dhibaa aanu ku dhacahayn, iyadana sunno maaha in dib loo dhiga bay leeyihiin. Laakiin xadiidka rasuulka alayh salatu salaam markaynu eegno, kulayl waxaan ahayn rasuulku ma shardin. Ida ishtadda alxaru buu yihi. Waayo kulaylka daran qofku meeshuu doonaya ha jooge, qofka diiqad buu gelinayaa kulaylku. Diiqadaasina waxay sabab u noqonaysaa in qofka khushuucdiisu yaraato. Saa awgeed baa loo suneeyey inuu salaaddii dib u dhigo. Waaye waman akhara salaata, qofka salaada dib u dhiga, xataa waqaca, ilaa uu dhacay, bacduhaa, salaaddaa barhkeed, khaarij alwaqti, waqtigii oo baxay, bigayri cudrin, cudurdaar la'aan, casaa, qof Ilaahay caasiyo amarkiisii khilaafay buu noqonayaa. Salaada oo dhan in waktigeeda laga saaraa ma banaana. Salaada wax ka midana in waktigeeda laga saaraa ma banaana. Waa tira salaada dib baan u dhigayaa, salaaddii afar tahay tusaalahaan, saddex ragcadood baan tukanayaa waktigeedoo jooga, ragcadda kale waktigeedoo baxay ha iska dhacdo. Horta salaadaas qofka way ka ansaxaysaa mar haddii ugu yaraan ragcad ka mida waktigeedii uu tukaday, inta kaleba waktigii oo baxay ha dhacdee. Laakiin qofka cudurdaar la'aan sidaa yeela wuu dembaabaya, casaa buu ihi, salaaddiisu haba ansaxdee wuu dembaabaya. Waman lam yaclam, qofkaan garanahayn waktaa, salaada waktigeedii garan maayo, waa sida qofkii xidhnaa oo kale. Wajaba caleyh, waxa waajib ku an yajtahida, inuu ku dadaalo, fii macrifati dukhuuli, waktiga soo gelistiisa garashadiisa, bidaraasatin, isaga oo markaa dadaalkaa u cuskanaya yanaa wax dhigis ama akrin aw xirfatin ama shaqo. Maxaa tan looga jeeda? Qofkii meel buu ku xidhan yahay, qorax arki maayo, hadh arki maayo, saacad ma haysto, dhulka hoostiisu ku xidhan yaba, salaaddii ka dhici maysa, waa inuu tukado. Waktiyadii salaadda siduu u garanaya? Waa inuu horta mar haddaanu isagu calaamadii waktiga arkahayn, hadduu helo cid lagu kalsoon yahay oo waktigii salaada garanaysa oo u sheegta, waxaa waajib ku ah inuu ciddaa warkeeda ku tukado. Waxaa la mida aadaankii buu maqlayaa, muwaadinka eedaamayaana waa mid lagu kalsoonaan karo oo looga qaateena, waktiyadana yaqaan, jawiguna waa saafi oo daruuro cadceeddii qariyo waxaas ma jiraan. Muwaadinka aadaankiisana waa ku tukan karaa, inuu ku tukada waajib bay ku tahay. Intaa midna oo ma hayo, aadaanna maqli maayo, cid looga qaateenoo waktigii salaada garanayso u sheegtana ma hayo. Muxuu yeelaya? Wuxuu le uu ijtihaadaya, uu dadaalaya. Muxuu ku dadaalaya? Garashada waktigii oo Ijtihaadku dee wuxuu u baahan yahay wax loo cuskado, soo maha? Muxuu u cuskanaya? Wuxuu u cuskanaya tusaale ahaan daraasoo kale, qur'aan akhrin oo kale, bidaraasatin ay biqira'atin, qur'aan akhriyo ama wardi. Wuxuu odhanaya tusaale ahaan qur'aan buu akhristaayoo ama wuu dikriyaa. Marka wuxuu odhanayaa salaada maqrib iyo salaada cishaaye dhexdooda jus baan akhrin jiray oo juskii waa anigaa dhameeyey, khalaas cishaay wuu soo galo, taasaan ku garanaya. Ama salaada cisha maqrib iyo salaada cishaaye dhexdooda 1000 jeer baan odhan jiray subxaana Allah. Markaa kunkii waa anigaa idhi oo khalaas wuu soo galay, cishaay wuu soo galay. Waxaa idoo la mid ah xirfa, wuxuu odhanayaa duhur iyo casr dhexdooda waxaan toli jiray 10 khamiis. 10kii markuu tolo muxuu garanayaa? Inuu casar soo galay, soo ma ayuu ku garanaya. Ama waxa weeyaan waxaan samayn jiray duhur iyo casr inta udhaxaysa laba kursi baan samayn jiray bu odhanaya, oo looxa de ama bira. Labadii buu sameeyey, muxuu garanayaa? Inuu casar soo galay buu garanaya. Waman faata uu yihi qofka uu dhaafo fardun faral, salaad farali, bigayri cudrin cudurdaar la'aan, wajaba caleyh waxa waajib ku ah qadaau qaleyntiisa cala alfawri, si deg dega u qalleeyo oo qalahana dib uma sii dhigi karo. Waa masaladii hore aynu sheegnay, waxaynu qofka salaaddii faralka ahayd cudurdaar ay ku dhaaftaa dembaabi maayo, qalluhuna si deg dega ugu waajibi maayo, dib buu qalaa u dhigan karaa. Qofkay cudurdaar la'aan ku dhaaftaa wuu dembaabayaa, qalluhuna markiiba uu ku waajibaya. Waa lagu adkaynaya, adkeyn lagu adkeynaya awgeed baa saa loo yidhi. Waxaana waajib ku ah haddii dee salaadaha qallaha ee lagu leeyahay ee cudurdaar la'aan ku dhaafay ay badan yihiin, waktigiisa oo dhan waa inuu salaad ku bixiyo. Waxyaabaha daruurigaa ayuunbuu ka reebi karaa, sida dee masruufkii ku waajibay shaqayntiisa iyo dee waajibaad kale oo waktigoodu aanu sugahayn samayntooda, iyo dee wixii lagama maarmaanka noloshiisa waa sida hurdadii iyo cuntadii waxyaabahaas. Laakiin waxyaabo kale inuu ku mashquulo iyadoo salaado faral oo qalaa lagu leeyahay oo cudurdaar la'aan marka hore waktigooda uga saaray lama ogola. Xataa sunno ma tukan karo, sunno o dhan meel buu iska dhigaya. Mar haddii salaado farala oo cudurdaar la'aan waktigooda uga saaray qallahoodii lagu leeyahay, ciyaar iyo sheeke iyo meeluu fadhiista iyo waxaa sheek hadalkeeda daa, waktigoo dhan waa inuu salaaddii wado ilaa uu iska dhamaynayo. Waxyaabaha daruuriga un baa laga soo reebaya. Dee qalahana qalluhu ka ridi maayo dembigii, soo ma? Dembigii ka ridi maayo qalluhu, dembigii waa u qoranyo isaga dee inuu ka toobad keeno ayaa waajibka oo shuruuddii towbada ula yimaado. Waxaan saa u leeyahay dadkanu iska fudaystaan, odaybaa jiilaalkii oo dhan geelisa iska raacanaya, gugu markuu daawo masaajid galaya odhanaya salaaddii jiilaalkaa qallaynaya. Waayo halkan wuxuu kaga warramaya waktiyada ay salaadu xaaraantae salaada laysu diiday iyo salaada laysu diiday taa ay tahay ayuu halan kaga hadlaya. Wuxuu uhi wataxrumu salaatu, salaaddii waa xaaraan fii khamsati awqaatin, wakhtiyo shana, oo qofkii hadduu tukado uu ku dambaabaya, salaadna u xidhmi maysaba, laa tancaqid. Shantaa wakti saddex waktigaa loo eegaya, waktigaa mar haddii la gaadho salaaddu mamnuuc bay ka tahy, ta mamnuuca kaanu arki doonaa. Labana waxaa loo eegayaa ficlu salaa, salaad samaynteedu, salaadda mar hadduu tukado ayay salaaddii xaaraan ka noqonaysaa. Cinda طuluuci shamsi, markay qoraxdu soo baxayso, xataa tartafica, ilaa ay kor u kacdo, qadra rumxin, waran qadarkii in leeg, fiimaa yadharu lan, sida innaga ay noola muuqato. Qoraxdu markay soo baxayso ay soo bar muuqato ama ay soo wada baxdaba, laakiin waran qadarkii in leeg waa aragtideenna innage aanay dhulka ka go'in, salaad laguma ogolo waktigaas. Yaana waxay dhahdaan ilaa soo bixitaankeeda 20 daqiiqa ay ka soo wareegaan, markaasunbay kor u kacday, salaaddii ay kuu banaanaanaysa. Waaya maxaa waktigan salaada loo diiday? Waa kuwa qoraxda caabudaa, waa markay u sujuudaana dee shaydaankuna geesihiisa uu ku beego si ay sujuuddu isaga ugu dhacdo, ka loo sujuudaya isaga u noqdo. Wa cinda alistiwaa, iyo samada bartankeeda markay gaadho, Fii gayri yowmi ljumcati, maalinta jumcaha waxaan ka ahayn, xataa tazuula lama tukan karo ilaa ay xagga u dhacda u hiilan karto. Oo waktigaana maxaa loo diiday in la tukado? Markay samada bartankeeda qoraxdu marayso ee harku shayga uu ku baaba'o, oo waktiga naarta jahanamo la huriyo. Wa cinda alisfiraar, iyo markay casuus yeelato, xataa taqruba, ilaa ay dhacayso. Casar ha tukada ama yaanu tukanin, salaad kale waktigaa looma ogola haddii waktigaa la gaadho. Waktigaasina waktiga labaadee kuwa qoraxda caabuda ay u sujuudaan, shaydaankuna dee sujuuddooda uu diyaar garoobo. Saddexdaa wakti waxaa lagu sheegay xadiidka Cuqba ibnu Caamir ee Muslim uu ku wariyey saxiixiisa. Rasuulku saddex waqti inaanu tukanno waa noo diidi jiray buuri. Markay qoraxdu soo baxaysa ay soo muuqato ilaa ay waran qadarkii kor u kacayso, iyo marka ay marti u noqoto dhicitaan ee liiqa dee ay dhigto ilaa ay wada qarsoomayso, iyo markaa shayga taagani uu bilaahadh noqdo, waayo dee qoraxdaa samada bartankeeda ku beegano, madaxiisa ku beegantao hadh ma jirayo. Saddexdaa waqti rasuulku inaan tukanno waa noo diiday. Wa bacda salaati alcasr, salaadda casar dabadeed, salaadda casar marka uu tukado qofku dabadeed ayaa salaada xaaraantay xataa taqruba ilaa ay dhacayso. Wa bacda salaati subx, salaadda subax dabadeed, markuu salaadda subax tukado weeye, xataa tatluca shamsu, ilaa ay qoraxdu soo baxayso, waran qadarkii dee ay kor u kacayso. Wa bacda salaati alcasr, iyo salaadda casar dabadeed, xataa taqruba, ilaa ay qoraxdu ka dhacayso. Marka labadan wakti iyagu wakti loo eegi maayo, salaaddaa loo eegaya. Salaadda subax markuu tukado ayuunbay salaadi xaaraan ka noqonaysa. Salaada casar markuu tukado ayay salaadi xaaraan ka noqonaysa. Haddii waktiga casarku uu soo galo laakiin aanu weli casar tukan, salaaddii xaaraan kama aha. Hadduu waktigii subaxu soo galay oo weli salaaddii subax aanu.
Masaajidka soo galay iyadoo nebigu calayhi salatu salaam uu khudbadaynaya iska fadhiistay. Rasuulku wuxuu ku uhi miyaa tukatay? Markaasuu yihi maya. Kacoo tuka buu soo gaabi mar hadday khudbaddu socoto. Markuu yihi salaad in la bilaababa xaaraana, macnaheedu waa maxay? Salaadii intaanu khadiibku mimbarka fuulin uu qofku galay iyada wuu iska dhamaysanaya, ila muu bilaabin iyada waktigaa muu bilaabin, way ka horreysee. Faslu tajibu salaatu, salaaddu waxay ku waajibtaa buu ihi calaa kuli muslimin muslim kaste oo baaliqin qaangaadha oo caaqilin miyir qaba oo daahirin daahira. Halkan wuxuu kaga warramayaa shuruudaha qofka marka laga helo ay salaaddu ku waajibayso. Horta waa inuu muslim yahay oo qofka gaalka ee kaafirka asliga diinta islaamka aan sooba gelin laa tajibu calayhi wujuuba mukhaataba wainama tajibu calayhi wujuuba mucaaqaba. Salaad tuka la odhan maayo, horta Islaam baa la odhanaya, laakiin salaad la-aanta waa lagu ciqaabaya ciqaab gaalnimada dheeraadka, ciqaabkii gaalnimada dheeraadka. Rasuulku wuxuu horta shahaadateynka ugu yeedha, hadday kaa yeelaan u sheeg in shan salaadood lagu faral yeelay habeenkii iyo maalintii. Macnaa intaanay islaamin tukada la odhan maayo, salaad laga aqbalaya maba habe. Kii rid muslimka ahaan jira diinta ka baxay ka warrama, hadduu diinta ku soo noqdo salaadihii riddada ku dhaafay qalee baa la odhanaya. Waayo dee salaadahani asal ahaan waajib bay ku ahaayeen intuu muslimka ahaa, markaa yustasxabu xukmuhaa ilaa waqti ridda. Xukmulislaamkii baa ayaa ninka lagu soo jiidaya, ila islaamnimadu miduu ikhtiyaarkiisa ku galay bay ahayd, marka inuu ka baxana looma ogola. Hadduu ka baxay markaa intaa uu riddada ku maqnaa wixii salaad dhaafo o dhan waa laga rabaa. Sakadeedu way ka duwanta wayna arkay. Qof qaangaadhay waajib ku tahy, qof miyir qabay waajib ku tahy, Daahir waa inuu yahay. Gabadhii xaydka lahaa ama nifaaska lahayd waajib kumaaha. Laba shardi oo kalaa jira oo salaamat alxawaas, qofka dareemayaashu inay u bad qabaan, oo qofkan hadduu ilaahay abuuray isagoo indhaloo dhegala salaadna waajib kuma aha. Suu salaad siduu u baranaya de uu indhalaayo waxba lama faraa laguma tusi karo, waa inuu dhegalaayo cod maqli maayo. Waxaa iyaduna shardi ah hadday kusoo darisay ka waran arrimahaas dhegala-aanta iyo indhala-aantu intaanu garaadsan hadday kusoo dariyeen kii ku dhashay buu la mid yihi, isagoo garaadsaday hadday kusoo dariyeen waa ka duwan yihi. Shardiga labaad ee intaa kitaabku sheegay lagu daray waa buluuqu dacwa, waa in dacwadda islaamku qofka ay gaadhay. Haddaanay dacwadda islaamku gaadhinba ilaa ay gaadhayso waxba waajib kuma aha. Wayajibu waxaa waajib ku ah cala alwaliy qofka yarka mas-uulka ka ah an yaamura inuu faro asabiya kaan qaan gaadhin bihaa salaada inuu faro lisabci siniina markuu 7 jirsado. Rasuulka yihi caruurtiinu markay 7 jir noqdaan, 7 jir gaadhaan salaada fara. Wayadribahu waxaa waajib ku ah qofka yar qofka mas-uulka ka ah inuu garaaco calaa tarkiha salaad la-aanta inuu ku garaaco licashrin markuu 10 jirsado. Oo Ibnu Xajar isagu wuxuu leeyay waa markay 10 u dhammaadaan ayuun baa lagu garaaci karaa. Alramli isagu wuxuu leeyahay maya, markay 9 u dhammaadaan sanadkii dee 10aad uu u bilaabmo. Waayo wuxuu leeyahay sababta loogu garaacayaa markuu da'daa gaadho waxa weeye 9 jir markuu gaadho waxaa suurtowda inuu qaan gaadho, uu ku qaan gaadho maxay bilixtilaam. 9 jir inta ka horeysa biyaha ka yimaada biyihii taranka ma noqon karaan, laakiin 9 jir markay u dhamaadaan biyaha ka biyihii tarankay noqon karaan. Marka waa qof ay suurtagalta inuu qaangaadh ba yahay, sababta loo garaacay waa taas. Wasabiyatu inanta yarina ka sabiy inanka yaroo kale weeye. Waidaa balaga markuu gaadho asabiyu ilmi yaraa markuu qaan gaadho, waidaa balaga markuu qaan gaadho asabiyu ilmi yaraa, aw tahurat ama ay Daahir garowdo alxaydu gabadhii xaydka lahayd, aw inufasaa ama tii nifaaska lahayd, aw afaaqa ama uu miyirsado almajnuunu kii waalla qabla khuruuji lwaqti intaan waktigu bixin, biqadri takbiirati in lagu takbiiran karaa iyadoo waktigii ay ka hadhsantay, wajaba waxaa waajiba qadaau tilka salaati salaada qalaynteeda waajib ku ah. Eeg salaadii oo waktigeedii inuu Allahu akbar ku odhan karaa ugu yaraan ay ka harhsan tahay ayuu qaan gaadhay.
Salaadda inuu qalleeyaa waajib ku ah, waayo waktigeedii ayaa qaangaadh ku soo gaadhay. Gabadhii buu dhiiggii ka go'ay iyada oo salaadda waktigeedii qadaray ku xidhan kartaa ugu yaraan uu ka harhsan yahi, salaaddaa waa inay qallayso. Wuu miyirsaday iyadoo salaadda waktigeedii in yar oo ah uu ku takbiiran karaa ay ka harhsantay. Waxay leeyiin mar hadduu salaadda waktigeeda qadru takbiirat alixraam uu ka soo gaadho, waktigeedii qof soo gaadhay weeye, marka waa inuu qalleeyo. Wayajibu waxaa waajiba aydan ku noqoshee qadaa'u lfardi, faralkii in la qalleeyo, alladii kaasoo qablahaa salaadan waktigeedii wax ka soo gaadhay ka horreeyey. Idaa kaana hadduu yahay faralkaa ka horreeyey duhran, oo salaaddu waktigeedii in yar ka soo gaadhay waa casar, iyadoo u qallaynaya sooma, faralkii ka horreeyo duhurkaana wuu la qallaynaya. Aw maqriban, ama uu salaadan uu waktigeedii wax ka soo gaadhay ay tahay maqrib ay tahay. Marka masaladana waa masale kaloo taa hore xidhiidh la leh, oo inaga nidhi hadduu salaaddii casar waktigeedii wax ka soo gaadho, qadru takbiirat alixraam ka soo gaadho, iyadoo horta u qallaynaya. Wuxuu leeyahy duhurkii ka horreeyena waa inu qalleeyo, waayo labadaas salaadood wakti bay wadaagaan oo waqtulcudrigay wadaagaan, waa tala jamcin kara dee sooma. Marka wakti ay wadaagaan mar hadduu jiro, mar haddii midkood waktigeedu wax ka soo gaadho, tii kale inuu ka soo gaadhay bay ka dhigantay. Haddii uu cishaa'igii waktigiisii ka soo gaadho qadra takbiirat alixraam, cishaa'igaa waa qallaynaya saynu sheegnay, maqribkiina uu qallaynaya. Oo labadaas salaadood iyaguna waqtulcudrigay wadaagaan, waa tala jamciyade, roobka awgii iyo safarka awgii waa ta loo jamciyo. Waidaa dakhala hadduu soo galo alwaqtu waktigii, wamada oo uu tago qadru maa in qadarkeed yu-addaa la gudan karo fiihi dhexdiisa alfardu salaada faralka, salaadda waktigeedii baa soo galay, waktigeedii waxaa tegey in salaaddaa lagu tukan karayey. Uma xadat ilmar, deetana gabadhi ay xaydo iyadoo weli aan tukan, aw nufisat ama ay dee umushaba, aw junna ama qofkii uu waasho qabla salaati, salaaddii ka hor bay intaasiba dhaceen. Wajaba waxaa waajiba qadaau tilka salaa, salaadda in la qalleeyo. Oo qof haddana waxaa laga hadlayaa qof salaadda waktigeedu u soo galay, oo salaadda waktigeedii isagoo weli aan tukan ayaa salaadda waktigeedii waxaa tegey qadar uu ku tukan karayey oo salaadda u qaadayey. Markaasaa qofkii waxaa la soo darsay wixii salaadda u diidayey, waali baa la soo darastay, xayd baa gabadhii ku yimi, nifaas baa ku yimi. Salaaddaas waa salaad qofkaasi waktigeedii uu soo gaadho ku waajibtay weeye. Marka hadhow markuu miyirsado salaaddaa qallaheeda waa lagu leeyahy, oo salaadihii waalida ku dhaafay la mid maaha, ila isagoo miyir qabo waktigeedu u soo gale. Gabadhaasina hadhow markay daahirgado salaadda way qallaynaysaa, ila iyadoo daahira salaadda waktigeedu u soo galay inay tukataana suurtagal bay u ahayd. Laakiin ka warrama hadduu waktigeedu u soo galo oo iyadoo waktigeedii in lagu tukan karaaba aanay tegin, xaydki yimaado ama nifaaskii ama waalidii, qalaba waajibaya maya. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.